Habeen wanaagsan. Mid ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa innagoo dhalinyaraha oo fadhina halkan waxaa noogu yimid musharax Cabdirasaaq oo caan ku ah magaca Burka. Runtii waa musharax madaxweyne. Waa wax cusub marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, adigoo madaxweyne u tartamaya ama musharax u ah xilka ugu sarreeya waddanka, inaad dhalinyaro waddooyinka Muqdisho mid ka mid a kula kulanto. Musharax Burka, soo dhawow. Sidoo kale waxaa la fadhiya Cabdixaliim Bangax oo isaguna ka mid ah la taliyayaashiisa dhinaca siyaasadda.
Maxamed Nuur Ladane.
Maxamed Nuur Ladane.
Warbaahinta.
Oo dhinaca communicationka asagana kula shaqeeya. Dhalinyaro kale halkan fadhida waan rabin iyagana wejigooda in la muujiyo, laakiin musharax, soo dhawow. Magaalada Muqdisho maanta campaign weyn baad ka waday, gudoomiye baarlamaanka waa la doonay, xaggee wax ku maraya?
Wallaahi Jasiiraan tagaa habeenadan, waxaana ka soo waxaan la kulmaa xildhibaanada iyo senatarada. Marka ololahaygii aan sii laba jibaaray si aan u helo xildhibaanada, aan ula hadlo, aan ballanqaadyo kala qaadanno. Marka xildhibaanada aan kala qaadanaa, ballanqaadaan kala qaadanaa. Marka xildhibaano badan aan ku kulannay Jasiira iyo Dikaale. Marka rajadeeda aad bay u fiican tahay, 90% waa fiican tahay.
Maxay ku ballan qaadeen? Wax ilaa hadda ku ballan qaadeen codadkooda inay ku siinayaan ma jiro?
Waxaa jiro Cabdi Qaybdiid, Macalimu, waa badan yihiin.
Waxaa lagu yidhi waa
Waxaa ilaa 90 waa gaarayaan xildhibaanada aan ballanqaadyada kala qaadanay. Ilaa 5 maalmood.
Imse cod baa u baahan tahay? Imse cod baa u baahanta?
Waxaan u baahanay ilaa 200 iyo xoogaa, 200.
200 oo Laakiin waa ogtahay Soomaaliya codadka waxaa lagu dhiibaa lacag oo waxyaabaha lagu xujeeyay waxaa ka mid ah musharaxiinta inay lacag bixiyaan.
Haa.
Lacag miya haystaa?
Xildhibaanada anaa la wada hadlay, waa isla hadalnaa. Ilaa 5 maalmood, 6 maalmood ayaa ololahayga laba jibaaray. Wax lacag raba male, waa been, dacaayad raqiisa oo laga gudbiyey xildhibaanada waaye. Xildhibaanadu ma yaqaanaan lacag. Waa been, waa dacaayad, ma jiraan waxaas. Soomaalida waxaas wado oo ku dacaayadaynayso xildhibaanada iyo senatarada ma yaqaanaan lacag iyo waxaas ma yaqaanaan. Waxay ka jecel yihiin jago, ma jecla lacag. Waa been, waa been laga sameeyey.
Jagooyin martaana siisa?
Jago iyo waa heshiina, waa ballanqaadaan kala qaadanaa.
Wax muhiim soo maliyay.
Maanta guddigu waxay soo saareen habraaca iyo qarashaadka oo laga qaadi jiray madaxweyneyaasha dadka u tartamaya oo candidate-ka u ah. Meesha marka hore 30,000 ka ahayd, 40,000 laga dhigay. Lacagtaas ma bixinaysaa?
Ha, waa damacsana inaan baxsho, waan rajeynaa, rajo fiicanaan leeyahay.
Marka diyaara u tahay inaad lacagtaas bixiso?
Diyaar baan waa inaan lacagtaas bixiyo.
Haddii lagaga guulaysto doorashadan oo aad u tartanto, ma aqbali doontaa natiijada?
Waa aqbali doonaa, waanu tanaasulaa ciddii la doorto oo Soomaali ay doorato, waa la shaqaynaynaa.
Plan B Puntland baa noo ah, insha Allah.
Oo meel kale rabta inay aadid haddii halkan aad ka weydeen?
Waxaan jeclaa 90% inaan ku guulaysan karo. Ilaa 90-meeyo xildhibaan ayaa haystaa nambaradooda. Marka waa been, dacaayad raqiisa waaye in lagu caayo xildhibaanada lacag bay rabaan. Wax lacag raba ma leh. Waana ceeb fuxshiya oo Soomaalida dacaayad raqiisa ay bixiyeen waaye. Ma jiraan wax lacag i weydiistay. Nin walba wuxuu leeyahay vision iyo mission iyo agenda la timid oo saxa. Wax xildhibaanada ah oo la yimid ma jiraan. Adig uun baa sheegay waxaa qaban doontid, baahidii ka jirta waddanka ayaa baahida ka saaraya la yidhi. Waxaa isku diraya Soomaali waa baahi ay leeyihiin. Marka haddii baahida laga saaro, qof walba waa iska maqsuud buu noqon doonaa, waana iska degi doonaa. Waa been. Marka lacag ma qaataan xildhibaanadu, waa been raqiisa.
Waa garta. Burkaad sheegtay inaad waddanka usoo saarayso oo wax soo saarkii ka mid ah waddanka oo la rabo in looga faa'iideeyo khayraadkii dadkii, beerihii iyo wixii la mid. Burka maxaad ku dooratay?
Burka waxaan ku doortay ku nooc cuntaa laga samayn karaa: baastada noocyadeeda kala duwan, rootiga noocyadiisa kala duwan, macmacaanka noocyadiisa kala duwan. Soomaalida 100 nooc hadday ka samaysato way ku filan tahay, laakiin aniga waxaan ku doortay ku noocaa laga samaynaya waddanka. Waqtigii Siyaad Barre waxaa la beeri jiray 1 milyan oo hektaar. Haddii la beero 3 milyan oo hektaar, 4 milyan oo hektaar, waddankoo dhan ay ku filan tahay ee baahida ka saari kartaa. Burkana waa slogan, waa halhayskaygii. Waxaa laga samayn, waxaan ku doortay kun nooc ayaa laga samayn karaa oo cunto ah. Marka sidaas baan ku doortay. Beenta ha laga daayo, xildhibaanada lacag ma rabaan, waa la dhaariyey, daacad bay waddanku u yihiin, ha laga daayo dacaayadda raqiiska.
Madaxweyne Farmaajo daabatay inaad marka ilaa hadda ma ku guulaysatay mase ku aqbalay madaxweynuhu?
Galabta markaa Afrika bacdi ayaan Facebooka Bangax uu soo dhigay.
Cumar Cabdirashiid ayaa la kulmay. Marka Cumar Cabdirashiid hadduu la kulmay, anna inaan mar is aragno waa rabay. Hadduu aan arko, waxaa la leeyahay afarta ugu cadcad oo ku jiraa Farmaajo. Marka waxaan rabay anaan ugu sii cad afarta ugu cadcad. Marka sidaas daraaddeed ayaan rabay inaan la kulmo.
Aad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan.
Waqtiga.